Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galnimo Talaadaha, bisha Juun waa 24, sanada 2025-ka. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaan eegi doonaa kulanka oo uu ka qayb galay ama uu guud ahaan Bashir guddoominayay guddoomiyaha xisbigaasi Kulmiye. Isbedelo waaweyn ayaa laga filayaa xisbiga Kulmiye markaasi inay kasoo bixi doonaan, waxaana la qabanqaabinayaa shirweynahoodii. Waxaan eegi doonaa haddaba waxyaabaha ka dhex socda gudaha xisbigaasi. Iyo dhinaca kale, maamulka Puntland oo ku dhawaaqay dagaal culus inay qaadi doonaan. Dagaalkan iyo halka ay ku qaadi doonaan ayaan eegi doonaa, iyo weliba guud ahaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo yeeshay kulan ay albaabadu u xidhnaayeen oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee maamulka Puntland. Kulankan iyo waxyaabaha looga arrinsanaya ayaan eegi doonaa, xilli mucaaradka magaalada Muqdisho ku sugan ay qarka u saaran yihiin inay la heshiiyaan xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Siciid Deni iyo markaa Axmed Madoobe maxay yeeli doonaan ayaa la isweydiinayaa. Kulanka maanta ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Puntland ayaa la iskula soo qaaday. Waxaa sidoo kale eegi doonaa wararka Bariga Dhexe iyo xaaladdu siday tahay haatan ayaan eegi doonaa, kadib gantaalihii ay ku tuurtay dowladda Iiraan dhinaca Israel, iyadoo dowladda Iiraan ay war ka soo saartay markaasi gantaalahaasi ku dhacay ee khasaaraha badan geystay ee gudaha Israel markaasi ku dhacay. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni oo sheegay in mar kale uu musharax u yahay markaasi doorashooyinka soo socda. Dadweynaha reer Uganda iyo sidoo kale guud ahaanba qaaradda Africa ayaa aada arrinkaasi ula yaaban sida markaa ay uu yahay arrinku, iyadoo la filayay in Yoweri Museveni muddo dheer uu soo maamulayay wadankaasi Uganda, la filayay in uu markaa uu halkaasi ku joojin doono musharaxnimadiisa, markaana uu soo dhisi doono dowlad uu isagu saameyn ku leeyahay balse uusan hogaamineynin, sida wiilkiisa oo kale iyo dad kale oo wadanka hogaamin karaya, maadaama isagu uu noqday markaasi da-da aada ay u weynaatay da-diisa oo hadda lagu tilmaamaba inuusan wax badan markaasi uusan kala garanaynin. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah oo xisbiga mucaaradka ee Kulmiye uu yeeshay. Waxaa looga hadlay xilligan iyo howlaha markaa gudaha Somaliland ka jira, iyo sidoo kale in xisbiga mucaaradka ah lagu sameyn doono markaasi wax kabedel aada u weyn. Shir weynahoodii ayay markaa xilligan guud ahaanba ay qaban qaabinayaan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Maxamed Kaahin ayaa shir guddoominayay kulanka maanta ay qabsadeen xisbiga Kulmiye, waxaana ay tilmaameen in ay rabaan markaasi in uu qabsoomo shirweynihii xisbiga. Arrimo badan ayaa la filaya haddaba inay miiska u saaran yihiin xisbiga oo laga wada hadli doono shirweynaha la filaya markaasi inuu dhaco bisha soo socota ama 28-ka bishan Juun. Waxaa la tilmaamay inay yeelan doonaan kulan kale aada u weyn. Qaybo ka mid ah guddida fulinta golaha dhexe, haldoorka iyo siyaasiyiinta kale ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta isugu yimid xarunta dhexe ee xisbiga, waxaana si kooban ay iskaga xog wareysteen howlaha qabanqaabada iyo u diyaargarowga shirweynaha shanaad ee xisbiga Kulmiye ee mudeysan bisha Oktoobar ee sanadkan 2025-ka. Waxaana guddoomiyaha xisbiga mudane Maxamed Kaahin uu ku wargeliyey shirkii markaasi guddida fulinta ee caadiga ahaa inuu qabsoomi doono maalinta Sabtida ah ee taariikhdu ay tahay 28-ka bishan Juun. Waxaa xisbiga markaasi mucaaradka ee Kulmiye la filayaa in uu wajihi doono markaasi xilligan isbedelo aada u waaweyn. Dad badan ayaa u hanqaltaagaya in isbedel lagu sameeyo xisbiga Kulmiye, oo saameyntii xisbiga Kulmiye markaasi uu ku lahaa dhinaca mucaaradnimadu aad ayay u yaraatay. Mucaaradna hadda ma noqon karo ayaa leeyahay xisbiga markaasi Kulmiye, maadaama muddo dheer uu muxaafid soo ahaa, raggii muxaafidka ahaana ay guud ahaan markaasi hadda weli horboodayaan xisbiga. Marka wuxuu u baahan yahay xisbigu in dad cusub oo horboodaya markaasi mucaaradnimada cusub ee xisbiga markaasi la sameeyo. Qof muxaafid soo ahaa inuu mucaarad haddana noqdo markaasi way adag tahay, maadaama dhacdooyinku iyo waxyaabaha markaasi ka dhacaya deegaanada kala duwan ee Soomaalidu inta badan ay iska soo noqnoqdaan, oo wixii shalay ay wajahayeen ayinbaa maantana markaasi xukuumadda cusub ay wajahaysaa. Marka waxaa la doonayaa qof si ka duwan loo eegi karaya ama si ka duwan u arki karaya markaasi amuuraha, ama dhihi karaya xal ka duwan xalkaasi ayaan hayaa oo markaa bulshadu ay dhegeysan karayso ayaa loo baahan yahay markaasi. Waana sababta keenaysa in xisbiga Kulmiye markaasi uu u baahan yahay isbedel. Rag badan ayaa daaha gadaashiisa ku jira. Jamaal Cali Xuseen ayaa ka mid ah iyo rag kale oo sidoo kale gobolka Awdal kasoo jeeda, siday xoguhu tilmaamayaan. Xitaa waxaa ku jira markaasi guddoomiyihii xisbigii Hilaac, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, ayaa la tilmaamay in guud ahaanba isaga laftiisu daha gadaashiisa ku jiro oo uu ka mid yahay dadka u hanqaltaagaya xisbiga Kulmiye, walow ilaa iyo hadda uusan cadaynin hankiisa siyaasadeed. Dhinaca kale, maamulka Puntland saacadihii ugu dambeeyey waxay ku dhawaaqeen in dagaal ay qaadi doonaan. Dagaalkan ay tilmaamay markaasi in uu yahay in lasii wado howlgallada ay kula jiraan kooxaha argagixisada ee buuraha Calmiskaad ku sugan. Ilaa iyo hadda markaasi howlgalku waa uu ku dheeraaday maamulka Puntland, balse waxaa laleeyahay hawshu sidii loo maleynayay ma aha. Dhulkuna waa uu markaasi ka adag yahay intii la filayay in lagu dagaalamo. Kooxaha meeshaasi ku suganna waa dad la qabsaday markaasi dhulkaasi oo muddo dheer ku tababaranayay. Ciidamadana waa ay ku cusub tahay markaasi guud ahaan dhulka hadda lagu dagaalamayo qaar badan oo ka mid a. Marka aad ayay markaasi u adag tahay in tallaabooyinka si degdega loo qaado. Maamulka Puntland ayaa shaaciyey in maamulku uu qorsheynayo howlgal weyn oo military, kaasi oo lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab ee ku sugan buuraha Caalmadow. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Axmed Qaraaje oo ku sugan magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag ayaa sheegay in ujeedada howlgalku tahay in si buuxda loo ciribto argagixisada dhibaatada ku haysa shacabka ee ku sugan Caalmadow. Kuwii kale ee markaa Daacishtuna waxay ku sugan yihiin Calmiskaad, kuwana waxay ku sugan yihiin Caalmadow. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Qaraaje ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan baan loo dulqaadan karin dhibaatooyinka ay kooxdaasi ku hayso dadka shacabka ee deegaanadaasi ka agdhow. Wuxuu sheegay in dadkaasi ay ahaayeen shacab aan waxba galabsan, islamarkaana qaar badan oo ka mid ah ay si khasab ah looga barakiciyey guryahooda. Arrintaasi ayuu ku tilmaamay dembi culus oo u baahan jawaab degdeg ah. Cabdirasaaq Qaraaje ayaa caddeeyey markaasi in howlgalka cusub ee Caalmadow uu noqon doono mid la mid ah kii hore ee lagu qaaday Daacish ta Caalmiska joogta, kaasoo lagu guuleystay in la jebiyey awooddii kooxdaasi. Wuxuu xusay in dowladdu aysan u dulqaadan doonin in kooxo argagixiso ah ay sii wadaan tacadiyada ay ku hayaan dadka markaasi rayidka ah ee ku dhaqan gobolkaasi. Haddaba waxaa laleeyahay howlgalkii hore ee Calmiskaad Puntland si rasmi ah uma aysan soo afjarin, walow ay weeqday markaasi awoodda kooxda halkaasi ku jirtay, oo xitaa markaasi guddoomiyahoodii ama ninkii ugu sarreeyey uu baxsaday. Marka waxaa leeyahay maadaama awoodda kooxdaasi ay aada u weeqday, hadda waxay usoo jeesanaysaa dhinaca Caalmadow. Caalmadow waxay u dhowdahay dhinaca Somaliland. Marka Somaliland lafteeda markaas waxaa looga baahan yahay leeyahay markaasi inay guud ahaan feejignaan dheeraada qaadato haddii howlgalladaasi ay bilowdo Puntland, oo lafteeda Puntland ay doonayso markaa inay ka garab siiso Somaliland. Markii ugu horreysay ayayna Somaliland iyo Puntland iska garabsanayaan dhinaca ammaanka, taasoo noqon karaysa markaasi in ay labada dhinac isku soo dhowaan karayaan kadib heshiis markaa la gaadhay oo labada dhinac markaasi heshiis aan la shaacinin oo ay gaadheen oo dhinaca ammaanka iyo iskaashiga kaleba ku saabsanaa dhinaca dhaqaalaha oo ay labada dhinac Somaliland iyo Puntland wada gaadheen. Dhinaca kale, xarunta madaxtooyada ee maamulka Puntland waxaa maanta ka qabsoomay kulan albaabadu ay u xidhnaayeen oo ay yeesheen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo halkaasi ku sugan. Waxay iska wareysteen xaaladda xilligan magaalada Muqdisho ka jirta iyo mucaaradkii oo la doonayay in lagu kala furfuro lacago iyo sidoo kale qorshayaal ballanqaadyo ah oo ay mucaaradku hadda qarka u saaran yihiin inay la heshiiyaan markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Waxaa sidoo kale cadaadis uga imaaday wadamo ay ka mid yihiin wadanka Turkiga iyo wadamo kale ayaa cadaadis uga imaaday mucaaradku. Haddana waxay u muuqdaan inay isdhiibi doonaan oo ay la heshiin doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay kula heshiinayaan ayaa la isweydiinayaa. Ma doorashadii qof iyo codkeeda ay kula heshiinayaan ay kula biirayaan, mise waxa ay la soo aadayaan markaasi dhinaca doorasho iyadu guud ahaanba lagu dooranayo Afisyooni iyo teendhada oo ay codeynayaan xildhibaanada? Arrinkaas waa arrinka ugu weyn ee la isku hayo, waana arrinka hadda keenaya markaasi in xalka uu sii fogaado muddadaasna aadka la isugu hayay in xalka markaasi la gaadho. Haddaba hadda Axmed Madoobe iyo Siciid Deni haddii ay qoladaasi markaa ay la heshiiyaan Xasan Sheekh Maxamuud, waxay noqonayaan budo gooni u tuman, walow uu daha gadaashiisa ka taageeraya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, oo iyaga laftooda markaasi ay yihiin rag qamaamuur ah. Haddana waxuu ka doonayaa Siciid Deni Axmed Madoobe in Siciid Deni la dhiso oo xildhibaanada lasoo dooran doono dhinaca markaasi Jubbaland ka imaan doono in guud ahaanba ay noqdaan kuwo u codeeya Axmed Madoobe, oo hadda markaasi si beel ahaan ama qabiil ahaan markaasi ay arrinku u socdo oo aanan loo kala codeynin markaasi qaybo kala duwan sidii dhacday doorashadii hore oo kale oo hal meela la isugu wada wado. Xitaa waxay ku heshiin laayihiin Farmaajo in guud ahaanba ay hal musharax yeeshaan markaasi beesha Daaroodooda markaasi hal musharax yeelato, ilaa iyo hadda laguma heshiinin. Balse arrinkaas ayaa mar la isla soo qaaday oo la doonayay in beesha oo dhan markaasi hal musharax ay yeelato. Haddana xalku wuxuu yahay markaasi oo la doonaya in xal lagu gaadho markaasi in haddii doorashada xitaa lagu galo musharaxiin kala duwan oo beeshaasi ka socda, in haddii markaasi gruubka koowaad laga soo gudbo qofka uga codka badan in guud ahaan la siiyo markaasi codadka. Arrinkaasina waa arrin markaasi hadda soconaya oo la doonayo in qorshayaashaasi la gaadho.
Waana qorshihii uu kusoo baxay markaa Xasan Sheekh Maxamuud, oo guud ahaan beeshiisu ay ku heshiisay in qofkii ugu codbataa ama ugu cod roor markaasi la siiyo, codka hore markaasi la isugu geeyo, taasoo xitaa Siciid Deni looga adkaaday doorashadaas oo la filayay inuu noqon doono madaxweynaha xiga ee Farmaajo bedelaya, maadaama codkii ugu badnaa oo ilaa 69 ku dhow uu helay markaasi Siciid Cabdulaahi Deni doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Si kastoo xaalku hadaba, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe kulan ayaa uga soconaya magaalada Garowe. Waxaan la isla falanqeynaya arrimahaasi kala duwan ayaa la isla markaasi guud ahaanba qaadaa dhigayaa. Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba caalamku weli uu isha ku hayaa ama ugu dhegtaagaya waxaa ka socda Bariga Dhexe, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey Iiraan ay qaaday weerar. Iiraan waxay beenisay inay qaaday weerar kadib inta xabajoojintu ay dhaqan gashay, waxaana ay sheegtay in gantaalahaas ay ahaayeen kuwo markaa hawada kusii jiray oo guud ahaanba aynan qaadin kadib inta xabajoojinta lagu dhawaaqay. Waxay sheegtay xabajoojinta inay aqbashay, Israa'iil dhankeedana ay aqbashay, balse Israa'iil xanuun ayaa gaadhay markaasi xabajoojinta kadib, xanuunkaasi oo la tilmaamay in Yuhuuddu aanay marnabo iloobeynin oo ay mar uun gaadi doonto markaasi Iiraan, oo Yuhuuddu ma jecla markaasi in looga dambeeyo oo guud ahaanba xanuun la gaadhsiiyo, iyagoo ma jecla. Marka waxaa leeyahay Iiraan ha isku badnaato. Dad badan ayaana saacadihii ugu dambeeyey oo falanqeeyaal arrinkana qaadaadhigay waxay tilmaameen in arrinka Bariga Dhexe uuna sidaasi ku dhammaanaynin, islamarkaana ay tahay boog dusha laga dhayayo oo gudaha markaasi ka xanuunsanaysa, taasoo markaasi la tilmaamay in ay noqon karayso mid sida fulkaanaha u qarxi doonta haddii aanan xalka gudaha laga soo dhisin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.